لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب الثاني، baabka labaad، fii awsaafi aliimaani، iimaanka sifooyinkiisa, sifooyinkaas dhexdooda ayuu ahaaday iimaankii alkaamili ee kaamilka ahaa. Baabkan wuxuu ka waramayaa iimaanka kaamilka ah sifooyinka lagu yaqaano. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynayo iimaan kaamil ah, xataa akuuna, ilaa anigu aan ka ahaado, axabba ilayhi, axadkaas intii ka mid loo jacayl badan yahay, min waalidihi, kii dhalay, iyo waalidii kow dhalay xaggoodana looga jacayl badan yahay, waannaasi wa min annaas, dadka xaggoodana looga jacayl badan yahay, ajmaciina, dhammaantooda wey. Macnaha nabigu wuxuu leeyahay axadkiin iimaankiisu ma buuxsamayo ilaa aniga uu iga jeclaado wixii dhalay iyo wuxuu dhalay iyo dadka dhammaantood. Marka iimaanka kaamilka calaamooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu qofku uu nabiga jeclaado, wixii ka soo haroo dhanna uu ka jeclaado. Wa canhu can Anas bni, rawaahu shaykhaan wanasaa'i baa wariyeen xadiidka. Wa canhu can raawi awali waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynayo iimaan kaamil ah, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkiisa uu kala jeclaado, maa yuxibu linafsihi, mithla maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa waxa uu la jecel yahay oo kale. Oo iimaanka qofku ma kaamiloobayo ilaa muslimiinta uu kala jeclaado wuxuu nafsadiisa la jecel yahay, oo caafimaadka, hodontinimada, towfiiqda, caruurta, cilmiga, wax alla wuxuu nafsadiisa la jecel yahay ilaa muslimiinta kale uu kala jeclaado, iimaankiisu ma buuxsamayo. Rawaahu lkhamsatu waa wariya ilaa Abaa Daawuud maahane. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: halaathun, saddex khasladood, man qofkii kuna halaathadu fiihi, manka ay ahaadaan, wajada, qofkaasi wuxuu helayaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa ayuu helahayaa. Qofkii saddex arrimood laga helo, yaa iimaankii kaamilka ah qofkaasi waa haystaa. An yakuuna allaahu, ilaahiyo, wa rasuuluhu, rasuulkiisu waa inay ahaadaan, axabba, kuwa la jacayl badan yahay, ilayhi, mankaa loo jacayl badan yahay, mimaa kiina laga jacayl badan yahay, siwaahuma, labada ka soo haro. Ilaahiyo rasuulkiisa waa inuu jeclaada, wixii ka soo hara oo ka jeclaada. Oo ilaahiyo rasuulkiisa inuu wixii ka soo hara ka jecel yahay waxaa lagu ogaanayaa ayaka waxa raalli gelinaya ayuu wuxuu ka hormarinayaa wax kasta oo uu ku raalli gelinaya hayruha. Qaybta labaad, wa an yuxiba almara, qofka waa inuu jeclaado, laa yuxibu, xaal uusan u jeclaanayn, ilaa lilaahi, ilaahay maahane, tacaala, ilaahay korahayo. Haddana jacaylka qofka muslimka uu jeclaanahayo waa inuu ilaahay daraaddiis waa inuu ahaado, ilaahay addoonkiisa inuu yahay waa inuu u jeclaado, ee waa xisbi iyo waa qabiil waa inuusan u jeclaan. Wa an yakraha, waa inuu kahdaa, an yacuuda, inuu ahaado, fi lkufri, gaalnimada, gaalnimada inuu ahaadana waa inuu kahdaa, inuu gaaloobo oo diinta ka baxo waa inuu kahdaa, kamaa yakrahu, soo u kahanayo, an yuqdafa fi naari, naar in lagu gamo. Macnaha diintu waa inay la weyn tahay, oo inuu diinta ka baxo waa inuu u nacayo sidii dab in lagu tuuro u nacayo kale. Iimaanka kaamilka saddexdaas arrimood baa lagu gartaa. Rawaahu lkhamsatu ilaa Abaa Daawuud. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: aayatu liimaani, iimaanka calaamadiisa. Macnaha Iimaanka kaamilka ah calaamada lagu fahmo xubul ansaari, ansaarta jeclaanshaheeda weeye, ansaarta oo la jeclaado weeye. Maxaa yeelay waa ahlulmadiina, waa nimankii nabiga soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka iimaanka kaamilka calaamada lagu garto waa in la jeclaado dadka reer ahlulmadiine ah iyo ansaar, waa in la jeclaado. Wa aayatu nifaaqi, munaafiqnimada calaamadeeduna buqdul ansaari, ansaarta nibcaanshadooda wey. Maxay ansaar waxaa loo nibcaa karaa? Diintiibay u gargaareen, nebigay u gargaareen. Waaye haddee nebiga gargaarkiisa iyo diinta u gargaaritaankeedana munaafiq unbaa kahanhayo. Qofkii marka lagu arko fiihi calaamatu lmunaafiq. Rawaahu shaykhaan wanasaa'i baa xadiidka wariyey. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i buu ku yaalla ay ka dhigantaa. Wa can Caliy bni Abi Daalibin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Sayd Cali inuu yidhi: waladii Ilaahay baan ku dhaaranayaahe falaqa alxabata, xabadda dilaaciyey, Allaha xabadda dilaaciyaan ku dhaaranayaahe oo xabadda markii rabta inay soo baxdo, oo xabadda markii la rabo, Ilaahay markuu rabo inuu nabaad ka soo saaro, ayadaa kala dilaacmaysa si nabaadkuuga soo baxo. Allaha marka xabadda kala dilaaciyaan ku dhaaranayaahe oo wabara'a nasamata, naftana abuuraye, innahu sha'niya lacahdu nabiy, nabiga ballankiisa ilaya aniga intii kaa ugula ballamay. Labadaas arrimoodaan ku Allaha saa sameeyaan ku dhaaranaya awooddaas leh, nabiga ballankii ou ila ballama waxa weeye anlaa yuxibanii, inuusan ijeclaanin, ilaa mu'minun, mu'min maahane, walaa yubqidanii, ousan inecbaanayn, ilaa munaafiqun, munaafiq maahane, cid kalena aysan inebcaanin. Marka iimaanka kaamilka calaamadiisa waa ahlu beytka nabiga jeclaanshadiisa sala allahu calayh wasalam. Waay maxaa yeelay waa nabiga adeerkiisa, waa nabiga adeerkiis oo shaqiiqa ku ahaa wiilkiisii weeye, haddana gabadhiisa Faadima sawjkeedii weeye, haddana labadii wiil gabdheed Xasan iyo Xusein aabbahood weeye. Kuwaasina waa khawaastii nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa ahlu beytkii nabiga. Marka calaamada iimaanka kaamilka ahlu beytka oo la jeclaado wey. Rawaahu Muslim waTirmidiy wanasaa'i, saddexdaasuu xadiidku ku qoran yahay. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma waxaa lagu wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu qaala Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas inuu yidhi almuslimu, can nabi, nabiga wuxuu ka wariyay qaala nabigeena inuu yidhi: almuslimu, qofka muslimkaa, man weeye salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgalaan, min lisaani, carabkiisa ay ka nabadgalaan, wayadihi wa min yadi, gacantiisa ay ka nabadgalaan. Marka iimaanka kaamilka waxaa lagu gartaa saaxibkiisa ayaan qofna dhibin, carabka iyo gacanta midna kuma dhibo. Waalmuhaajiru, muhaajirkuna, man weeye hajara, ka haajiray, maa naha allaahu canhu, Ilaahay wuxuu ka reebay ka haajiray. Qofka muhaajirka la yidhaah oo muhaajirka dhabka yaa waa qofkii ka haajiray wixii Ilaahay uu sameeyey oo aan falin, wixii Ilaahay uu xarimay aan samayn, kaasaa muhaajir la yidhaah. Rawaahu lkhamsatu ba xadiidkan wariyey, shantaba waa ku qoran yahay. Wazaada Tirmidiyu wanasaa'i, waxay iku ku sii dareen: waalmu'minu, mu'minkuna, man weeye aminahu nnaasu, dadku ay uga aamin noqdeen, calaa dimaa'ihim, dhigayaashooda iyo wa amwaalihim, xoolahooda korkooda ay uga aamin noqdeen. Waa oo qofka iimaankiisu kaamilka yahay waa qofkii dadku ay ka ammaan helaan, carabkiisa iyo gacantiisa ay uga aamin helaan dhiigooda iyo xoolahooda. Wa canhu can Cabdillaahi bni Camr waxaa lagu yiri radia allahu tacaala canhu ana rajulan, nin, sa'ala nabi, nabiga inuu su-aalay sala allahu calayhi wasalam, ayu lislaami, ayu khisaali lislaami, islaamka xaaladihiisa mideed mee khayrun u khayr badan wa rasuulka Ilaahayow? Marka qofka uu islaamka dhexdiisa daacooyinka laga sameeyo middaa u ajir badan buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: tudcimu dacaama, an tudcima dacaama, cuntada inaad quudisid, Oo wataqra'a asalaama, wa an taqra'a salaama, salaamtana aad ku aqrisid oo aad salaamtid, calaa man carafta, qofka aad taqaanid, iyo waman lam tacrif, qofkaadan aqoon ayaa u khayr badan. Waaya, macnaha dadka baahan cunto la siiyo iyo qof alla qofkii ka hor yimaada, aqoon ama aadan aqooni, aada salaamto, taas ayaa islaamka daacooyinka lagu dhex sameeyo, taasaa u ajir badan. Maxay labada nafcigooda makhluuqa ayay u laabanayaan, haddana ammaanka ayaa dhulka ku faafaya. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: aliimaanu, iimaanku, bidcun dhowr iyo wa sabcuuna 70 weeye, shucbatan min shucbatin oo qaybood, aw meehee bidcun dhowr iyo wa situuna 60 weeye, shucbatan min shucbatin oo qaybood weeye. Iimaanka waxaa laga wadaa waa acmaasha saalixada ah. Acmaasha saalixada ah 70 iyo dhowr weeye, ama waa 60 iyo dhowr qaybood, intaa kama badna. Acmaasha la sameeyo yaa oo sunnada nabiga laysku amray ama qur-aanka laysku amray, 70 iyo dhowr ama 60 iyo dhowr wey. Fa afdaluhaa, shucabtaas midda ugu fadliga badan, qowlu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu qowlkeeda wey. Laa ilaaha ila allahu ayaa ugu ajir badan. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulah baa ugu ajir badan. Maxaa yeele waa diinta dhan asalkeeda. Acmaasha kale Ilaahay ma aqbalayo ilaa qofku inuu towxiidkaas qira maahane. Waxaa ku soo xiga salaadaha la dukado, sikada la bixiyo, ramadaanka la soomo, xajka la xajiyo, malaa'igta Ilaahay la rumeeyo, malaa'igta la rumeeyo, rususha la rumeeyo, kutubta la rumeeyo, yowmul aakhirka la rumeeyo, iimaanka la rumeeyo, kaasaa kusoo xiga. Waa arkaanta iimaanka kale iyo arkaanta islaamka kale iyo arkaanta iimaanka kusoo xigta. Waay wa adnaahaa, shucabtaas midda ugu ajirka yaray, wa adnaahaa, shucabtaas midda ugu hooseysa ugu ajirka yarina, imaadat ladaa, dhibkii oo laga dheereeyo wey, cani dariiqi, waddada laga dheereeyo wey. Macnaha waxyaalaha dhibka keenaya yaa oo waddada laga zuuriyo, sida dhagaxii, qodaxdii, qashinkii, taasaa ugu ajarya waaye. Walxayaau, xishoodkuna, shucbatun waa qeyb oo min aliimaani, daacada ka mida wey. Waay, marka xishoodku waa qeyb oo iimaanka ka mida wey, qeyb iimaanka ka mida wey. Marka qofku haddii uu rabo inuu iimaankiisa uu kaamil noqdo, ya waa inuu xishood leeyahay. Walxayaau libaasun jamiil. Xishoodka marka maxaa la yidhahdaa? Waa dhar qurxoon, waa dabeecad oo qofka ku saaraysa wixii xumaa inuu ka tago, wax wanaagsan uu la yimaado. Marka riwaaya waxay tiri bidcun wa sabcuun, riwaayana waxay tiri bidcun wa situun. Yaa raajixa, yaa sax ah? Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi daacad kasta oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku tiriyey, nabiguna sunnadiisa uu ku tiriyey, yaa ayaan ana tiriyey yidhi. Wuxuu yidhi daacad kasta yaa cadadtu kulla daacatin, daacad kastan tiriyuu yidhi, oo caddaha Allahu fii kitaabihi wanabiyu fii sunnatihi. Daacad kasta oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, nabiguna sunnadiisa uu ku sheegan tiriyey. Fa idaa hiya 79, waa 79, 79 wey. Oo riwaayada hore ayaa raajix noqonaysa shakiga. Bidcigana waxaa la yidhaahdaa waa bidci sidiisa waxaa laga cabiraa waa laga bilaabo 3 ilaa 10 laga gaaro waaye. Laa taziidu walaa tanqus, mana ka badna mana ka yaro yidhi. Facalimtu annahu lmuraad, muraadku inuu yahay bidcun wa sabcuun inuu yahay ayaan marka gartay uu yidhi. Can Tamiimi Daari radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: addiinu, diinku, Annasiixatu nasiixo weeye. Macnaha diinku waxa uu ku wareegsanayo yaa nasiixada weeye. Diinta dhan waxay ku wareegsanaysaa waa nasaaxo. Oo xuduudku wuxuu la mid yahay alxaju carafa oo kale waa. Xajku meeshuu ku wareegsanayahay waa carafo, waa saas oo kale. Macnaha diinta waxyaalaha isugu imaanayso ugu weyn waa nasiixada. Qulna waxaan dhahnay liman yay nasiixo u tahay? Qaala nabigu wuxuu lilaahi, ilaahay bay nasiixa u tahay. Waay, ilaahay bay nasiixa u tahay. Se waxay amraysaa ilaahay in la rumeeyo, waaye ilaahay in laga amar qaato. Walikitaabihi, ilaahay kitaabkiisay u tahay. Waxay ugu tahay, waxay amraysaa in kitaabka ilaahay la barto, lagu camal falo, dadka lagu hago. Walirasuulihi, rasuulkiisa ayay u tahay in la raaco oo loo gargaaro bay u amraysaa. Waliaimati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda bay u tahay. Muslimiinta madaxdoodana waxay ugu tahay, waxay amraysaa in la ixtiraamo oo la adeeco wixii ilaahay rasuulkiisa raalli gelinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri. Iyo wa caamatihim bay u tahay muslimiinta shacabkooda. Waxay ugu tahay dadka, waxay a'imaday waxay u amraysaa inay u naxariistaan, waayahay masaalixdooda u qumaan bay u amraysaa. Waay, saas buu leeyahay. Marka qofkii sidaan laga helo, nasiixada sidaan ah qofkii laga helo, faman kaana bi hadihi sifaat kaana khaliifat Allahi fii ardihi, qof ilaahay uu jecel yahay buu noqonaya. Waay, marka iimaanka kaamilka calaamooyinkiisa waxaa ka mid a naseexadaas baa ka mid a. Rawaahu lkhamsa, shantaba xadiidku waa ku qoran yahay. Wacan Cabaas bni Cabdilmudalibi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabiy, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: daaqa dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa waxaa dhedhamiyey oo iimaan kaamila waxaa leh man duulkii radiya billaahi, ilaahay ku raalli noqday, rabban min rabbin, rabbinimo uga raalli noqdo wey ya oo waqti owqaadiisa ka mida aanba ilaahay aan ilaahay u caroon subxaanahu wa tacaala, ilaahay raalli ku noqdo. Wuxuu uga raalli noqonaya rabbinimo, wuxuu uga raalli noqonaya hadda wuxuu og yahay ilaahay addoomihiisa inuu wax wanaagsan uu ku samaynahayo oo u naxariisanahayo oo uusan ku samaynin adduunya aakhiro wax maslaxa ay ugu sugantaha maanay wax kale. Wa bilislaami, islaamkana ku raalli noqday, diinan min diinin, diin ahaanna ugu raalli noqday, islaamkana diin ahaan ugu raalli noqda wey, ee diin kale iyo waxaas un dhataageen. Wa bimuxamedin, nabiyullaahi Muxamedna ku raalli noqday, rasuulan min rasuulin, rasuulnimona uga raalli noqda wey. Waayahay, nabigana sala allahu calayhi wasalam rasuulnimo uga raalli noqdo, meel kale iyo waxaa aanu indha taagayn. Waay, qofkaas iimaankiisa waa buuxsan uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka iimaanka kaamilka calaamadiisa waxaa ka mid ah ilaahay inaad raalli ka noqoto, islaamka diin aad ugu raalli noqoto, nebi Maxamed aad rasuulnimo ugu raalli noqoto. Rawaahu Muslimu waTirmidiyu, labadaas unbaa qoraya xadiid. Waliabi Daawuud laakiin waxa uu ahaadaa: man axaba, qofkii jeclaada, lilaahi liajlillaahi, ilaahay daraaddiis qofkii u jeclaada, dadka fiicfiican qofka ilaahay daraaddiis u jeclaada, wa abqada, una carooda, lilaahi liajlillaahi, ilaahay daraaddiis u carooda, markuu caroo tagana ilaahay daraaddiis u carooda oo wixii xun buu ka caroonayaa bis, oo wacdaa lilaahi, ilaahay daraaddiisana u bixiya, wa manaca lilaahi, ilaahay daraaddiisana u reebo, markuu wax diidi tagana ilaahay daraaddiis u diido, oo wixii markuu wax bixi tago meeluu ilaahay uu raalli kiiyuu ku bixinaya, markuu wax diidi tagana meelaha ilaahay uusan raalli ka ahayn buusan wax ku bixinin oo wax bixintooda diidaya. Faqad istakmala aliimaana, kaas iimaankiibuu kamishay, iimaankii waa kamishay, iimaanka yoolkiisa ayuu gaaray qofkii camalkiisa iyo tarkigiisa iyo xubbigiisa iyo caradiisu sidaas ay noqdeen. Wax kastoo samaynayso haddaad ilaahay daraaddiis u samayso, Iimaanka waa kaamil. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: akmalu mu'miniinta midka ugu kaamilnimada badan iimaanan min iimaanin, xagga iimaanka ugu kaamilnimada badan, axsanuhum weeye mu'miniinta midka ugu wanaagga badan khuluqa min khuluqin, xagga dabeecadda wa khiyaarukum, adinka doorkiinuna, kuwa doorka inii aho inkugu fiicanina, khiyaarukum, adinka kuwa doorkiina weeye, linisaa'ihim, dumarkoodana door u ah. Waaya, marka qofka inuu iimaankiisu kaamil yahay waxaa lagu yaqaanaa dabeecadda inuu leeyahay, dabeecadda waaye inuu wanaajiyo. Dabeecad wanaag waa saddex shay: wejiga in la furfuro, dhibkana bannaanka laga maro, qofka aan la dhibin. Haye, waayahay, haddana wax la bixiyo, waxna la bixiyo. Saddexdaas marka la helo, dabeecad wanaag waa la helayaa. Qofkuna wuxuu noqonayaa, waayahay, qof aad iyo aad u wanaag badan buu noqonaya. Waaye, haddana dadka waxaa ugu fiican weye nebigu sala allah oo ugu ikhyaarsan, dadka dumarkooda ugu ikhyaarsan oo ugu turidda badan, ugu naxariista badan reerkiisa wa. Ee nin haddee reerkiisii aan soo xallin oo reerkiisa aan u fiicnayn, xaguu fiicnaan ku arkaya? Dadka qofkii isugu dhawaayeen buusanba u fiicnayne, dad kale muu u fiicnaanaya? Rawaahu Abu Daawuud iyo Watirmidiyu ayaa wariyeen. Wa canhu, can raawi awali waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda ayuu ka mid ahaaday, tarkuhu, qofka ka tegitaankiisa, ma shay uu ka tago, shaygaas oo laa yacniihi, aan anfacayn. Waay, iimaanka kaamilka waxyaalaha keena waxaa ka mida oo qofka iimaankiisu uu ku wanaagsanaanayo, ku kaamiloobayo, wixii aan anfacayn adduunya aakhira inuu ka tago. Yaa waaye, noloshiisa adduunyo iyo noloshiisa aakhiro wixii aan nafci u soo jiidayn inuu bannaanka ka maro, sida fadhi kudirada iyo waxyaalaha lamidka oo kale. Iimaanka kaamilka calaamadiisa ka mid taha arrintaasi. Rawaahu Tirmidiyu waa wariyey fi zuhdi, wabnu Maajahna asna waa wariyey. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala anahu nebigu qaala inuu yidhi: idaa ra'aytum rajula, ninka haddaad aragtaan, yactaadu lmasjida, masaajidka xal uu ka cada yeelanaya haddaad aragtaan, ninka haddaad aragtaan oo masaajidka usoo laalaabanahaya soo ugu cibaadaysto, fashhaduu lahu biliimaani, iimaan uga markhaati kaca ninkaa. Maxaa yeelay hadda iimaan waxaa looga markhaati kacayaa, fa ina Allaha tacaala, hadda Ilaahay, yaquulu, wuxuu odhanayaa: inamaa yacmuru masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa waxaa camiraya oo cibaado ku camiraya, man duul aamana billaahi, Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalintii dambaysana rumeeyey, wa aqaama salaata, salaadana ogay, wa ata zakaata, sakadana bixiye. Alaaya atima alaaya, ayadda dhammaystiro. Marka haddee waxaa iimaan looga markhaati kacayaa, haddee qof aan Ilaahay rumaysnayn, waxyaalaha kaloo iimaanka ku xiriirana aan la imaanayn, masaajid kusoo laaban mahayo. Saasaa looga markhaati kacaya iimaanka. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariya, sanad xasan ayuu ku wariyay. Yaziidu liimaanu, iimaanku waa ziyaadayaa, wayanqusu, iimaanku waana nuqsaamayaa. Daacada wanaagsan iimaanku waa ku ziyaadayaa, wayanqus, macaasidana waa ku nuqsaamayaa. Walaa taduruhu, qofka mana dhibayso, alwaswasatu, waswaas ku dhibi mayo. Lacalla haddii waswaas uu ku galo, waswaaskaasi wax dhibaataa kuu keeni mayo. Waayahay, waa kan. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, jalla sha'nuhu, xilkiisu weynaaye, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa, in kale miha, almu'minuuna, mu'miniinta oo iimaankooda uu kaamilka yahay, aladiina waa kuwa idaa dukira, haddii la xuso, Allaahu, waciidullaahi, Ilaahay goodigiisa haddii la xuso, wajilad quluubuhum, quluubtoodu ay baqayso, Ilaahay haybadiisa daraaddeed ay la baqayso.
Waidaa tuliyat calayhim, korkooda haddii lagu aqriyo, aayaatuhu, aayadihiisa haddii lagu aqriyana, zaadathum, ay u siyaadinayso, iimaanan, iimaan ay u siyaadinayso. Fiiriday, aayadihii baa iimaan siyaadinaya ujeedado waay. Wa calaa rabbihim wayatawakaluuna, tala saaranayana, calaa rabbihim, rabbigoodna tala saaranaya. Nafsadooda iyo awooddooda aan ku kalsoonaanayne, Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoonaanaya. Kuwa iimaanka kaamilkaa leh waa sidaas wey. Waay, ayaddu marka waxay caddaynaysaa iimaanku inuu siyaadayo. Siyaadada iimaanka loo tiiriyey, iimaanka siyaadadiisa aayadaha loo tiiriyey oo la yidhi zaadadhum iimaanan bay u siyaadinaysaa la yidhi, waxa wey waa majaasoo sabab bay u noqonaysaa ee iimaanka Ilaahay baa siyaadinaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: man ra'aa, qofkii ogaada, minkum, xaggiina xaal uu ka ahaaday, munkaran, munkar qofkii ogaada, wax sharcigu oo uu inkiray oo uu xarimay, sida zino iyo shurbulkhamri oo kale, qofkii ogaada, falyugayirhu, munkarkaas biyadii, gacantiisa ku zuuliyo, macnaha xooggiisa ha ku reebo, waana waajib hadday u suurtoobayso, dhibna uusan soo gaarin. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin zuulinta oo gacanta uu ku zuuliya hadduusan awoodin, fa bilisaanihi, falyugayirhu bilisaanihi, carabkiisa ha ku zuuliyo. Qofkii ha ku yidhahda arrintan wariyaa iska daa, waa xaaraam, Ilaahay rasuulkiisa waa wax caragelinaye. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin inuu carabka ku zuuliyana, fa biqalbihi, falyakrah biqalbihi, qalbiga ha ka kahda wa oo qalbiga wuxuu ka leeyahay waxaani waa munkar, Ilaahay raalli gelin mahayo, anna Ilaah uga ogow raalli ka noqon mahayo. Wadaalika, kaashadaas qalbiga laga kaadahina, adcafu liimaani, daacada oo laga qabto munkarka zuulintiisa midda ugu yaraanta badan weeye. Adcafu liimaan, iimaanka midda ugu daciiftinimada badan waxaa laga wadaa camalka laga qabto munkarka zuulintiisa waa midda ugu hooseysa wey. Haddaadan qalbiga aada ka kahan, yaa munkarkii ma aadan zuulin, nin raalli ku noqda ayaa tahay, adigii qofka samaynaya isku dembi baad noqonaysaa. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariya. Wa can Ibni Cumar. Marka waa kaasaa iimaanku, wadalika adcafu liimaan waa taas laleeyahay. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa lagu yiri can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: yaa macshara nisaa'i, dumarka jameecadiisiiyey. Maalin ciida ayuu nebigu intuu wacdi galay ayuu dumarka goni ula hadlo, wuxuu yidhi: dumarka jameecadiisiiyey, tasadaqna, sadaqeeya, sadaqa bixiya, tasadaqna, sadaqa bixiya buu yidhi. Wa akirna alistikfaara, istikfaartana badiya, astakfirullahda badiya iyo toobakeenka badiya. Maxaa yeelay, fa innii anigu ra'aytukuna, waa ini arkay, akara ahli naari, ahlunaarka kuwa ugu badan xaal aatiin wa ahlunaarka adinkaa ugu badan. Markii aan naarta fiirshay habeenkii leylatulmicraajka adinkaa u badnaa. Marka si Ilaahay uu kaga badbaadiyo, sadaqadana badiya, istikfaartana badiya, labadaasaa lagu badbaadaa iyo wixii la halmaale. Faqaalat imra'atun, waxay tidhi oo minhunna dumarka ka mid a, haween dumarka ka mid a waxay tidhi, haweentaasoo jazlatun waayaha ee fasiixad ah ama aftahma ah, yaa fasiixatun baliiqatun waay, haween oo aftahmaha waxay tidhi: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, maxaa noo sugnaaday, akthar ahli naari, ahlu naarka kuwa ugu badan xaal anaawo? Macnaha maxaan ku noqonnay ahlu naarka kuwa ugu badan, maxaan ku noqonnay? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: tugsirna, waxaad badisaan, allacna, cayda ayaad badisaan, asaba wadacna wa dumarku waa cay badan yihiin, waad aragta. Watakfurna, waxaad haddana asturtaan, alcashiira, nicmat alcashiiri, sawjka nicmadiisana waad asturtaan waay. Oo taquulu lmar'atu lisawjiha, Haweentu ninkeeda waxay u odhanaysaa, asagoo weligiis wanaag usoo samay jiray, maalin maalmaha ka mid a hadday wax yar ay dhibsanaysa ku aragto, waxay leedahay: "Maa ra'aytu minka khayran qadu", weligay khayr kaama arkin bay leedahay, weligay wanaag imaadaa samayn bay leedahay. Nimcadii ninku uu samay jiro dhan halkaas maray ku tumato, waa asturta, waa qarisa. Weligay khayr kaama arkin bay tiri, waa qarisa wataa. Wuxuu wamaa ra'aytu, ma aanan arkin, min naaqisaati caqlin, caqligoodu kuwa uu nuqsaansan yahay, wa diinin, diinkooduna uu nuqsaansan yahay, ma aanan arkin. Naaqisaatu caqligaas iyo diinkaasoo aqlaba ka adkaan badan, lidii lubbin, caqli mid u saaxiiba ka adkaan badan, minkunna, adinkana inkaga adkaan badan ma aanan arkin wey. Wax caqligooda iyo diinkooda uu naaqis yahay oo ragga midka ugu caqli badan ka adag oon adinka ahayn, weligii maanan arkin buu yidhi Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Makhluuq oo caqligiisa iyo diintiisu ay nuqsaansan yihiin oo ninka ragga ugu caqliga badan uguna maskaxa badan ka adag oo adinka ahayn, weligii maanan arkin buu yidhi. Qaalad markaas waxay tihi: "Yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, wamaa nuqsaanulcaqli, caqliga iyo wadiini, diinka nuqsaantiisu maxay tahay? Diinkeenna iyo caqligiisa, caqligeenna nuqsaansan maxay yihiin?" Qaala nebigu wuxuu yidhi: "Amaa nuqsaanulcaqli, caqliga nuqsaantiisa, fa shahaadatu mra'atayni, labada haween markhaatigoodu, tacdilu, waxay u dhigmaysaa, shahaadata rajulin, nin markhaatigiisa u dhigmaysaa." Yaa labadii dumarka ahay iyo halka nin, yaa waa xagga markhaatiga marka la joogo way isla egyihiin waay. Fain lam yakunaa rajulaani farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Farajulun, fain lam yakunaa rajulaani baa layidhi, farajulun iyo wamra'ataani, ninkii kale booskiisa labadaas dumarka ayaa galeen. Fa haadaa kaani nuqsaanu lcaqli, caqliga nuqsaantiisa wey. Labada haween hal nin booskiisa waxay u gelayaan, yaa dumarka hadda caqligooda ayaa naaqisa wey. Xagga diintana, watamkuthu, haweentu allayaaliya, habeenna ayay joogaysaa, way iska nagaanaysaa, ma tusalli, xal isa dukanayn, oo marka caadadu ku dhacdo oo ama ay dhasho. Wa tufdiru, way afuraysaa haddana, fii Ramadaana, Ramadaankay ku afuraysaa, xayd iyo nifaas iyo daraaddeed bay u afuraysaa. Fa hadaa kani nuqsaanu diini, diinta nuqsaanteeda wey. Diinta nuqsaanteeduna waa taasaa. Wa cibaaratu lbukhaariyi waxay ahayd: alaysa, miyuuyan ahayn xaalkaiyo shanigu, idaa xaadad, haweentu hadday xaysho, lam tusalli, inaysa dukanayn, walam tasum, aysanna soomayn? Kaasi marka waa diinta nuqsaanteeda. Qulna, waxay dhaheen: bala, arrintu inay saasta iska daayay waa tahawa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fadaalika kaasi min nuqsaani diiniha, diinteeda nuqsaanteeda ayuu ka ahaadaba. Fadaalika kaasi min nuqsaani diiniha, diinteeda nuqsaanteeda ayuu ka ahaadaba. Rawaahu lkhamsatu ayaa xadiidka soo saareen. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: walaa taduru, waswasa ayaa la gelaya. Yaati shaydaanu baa axadakum u imaanaya, shaydaan baa axad adinka in ka mida buu u imaanaya si ula hadlo. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: man khalaqa kadaa, shay hebel yaa abuuray, samada yaa abuuray. Man khalaqa kadaa, shay hebel yaa abuuray, ardada yaa abuuray. Markaasuu qofku wuxuu ku jawaaba: Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa abuuray buu leeyahay. Xataa yaquula, ilaa shaydaanku uu ka yidhaahdo: man khalaqa rabbaka, rabbiga yaa abuuray. Meeshaasuu u socdaa. Su-aalaha hore oo laga jawaabi karo ama aan dhibka lahayn wuxuu kuu su-aalahayaa, midaan dhibka badan buu u socdaa oo kugu fasahadinayo. Faidaa balaqa, shaydaankii hadduu gaaro, daalika kaas oo ah man khalaqa rabbaka hadduu gaaro, falyastacid billaahi, waaye axadkiin Ilaahay ha ka magan galo, walyatanabah, hana baraarugo. Waaya oo shaydaanka inuu warka la sii wado ha iska jiro, ha iska jiro. Shaydaanka inuu warka la sii wado ha baraarugo. Rawaahu alaaatu baa xadiiska warisay. Wacanhu, can raawila weli waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: yaati shaydaanu ba axadakum buu u imaanaya. Xadiidkan ba xadiidka hore fasiraya. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: man khalaqa samaa, ayaa abuuray samada, ayaa abuuray? Waaye.
Kani kira wuxuu man khalaqa kadaa, samadaa laga waday. Man khalaqa alarda, yaa abuuray, kadaadii dambe wey. Fayaquulu axadku wuxuu odhanayaa: Allahu, Ilaahay baa abuuray. Waaya, axadkii wuxuu leeyahay Ilaahay baa abuuray. Markaasuu siigada wuxuu leeyahay: man khalaqa rabbaka, yaa Rabbigaa abuuruu leeyahay. Markaasuu markuu labadaas ka jawaabo buu midaan leeyahay: yaa Rabbigaa abuuray? Nabigu wuxuu leey: faman wajada, qofkii hela, min daalika, kaa xaggiisa, waswaaskaas xaggiisa, shay-an, shay qofkii ka hela. Faman wajada, qofkii ka hela, min daalika, su-aasha shaydaanka xaggeeda, shay-an, shay qofkii ka hela, yaa oo qofku intuu su-aalaha ku sii wado shay markaasi oo uu ku waswaasinayo ka hela, falyaqul, ha yidhaahdo: aamantu billaahi, Ilaahay wa rusulihi baan rumeeyey, ha yidhaahdo. Macnaha Ilaahay iyo rusushiisaan rumeeyey. Hadalkaas waxaa looga dan leeyahay alicraadu min hada alkhaadiri, waxaa oo qalbiga kaagelahaya laga jeesto, iyo waliltijaau ilallah, Ilaahay la magan galo, fii dahaabi, tabsiintiisa Ilaahay laga magan galo, saasaa laga wadaa. Waaya, macnaha khaadirkan ha ka jeesto, Ilaahayna ha ka magan galo. Waa riwaayadii hore waatay tiri: falyastacid billaahi walyatanabah. Can Anas bni Maalikin radia Allahu tacala canhu waxaa lagu yidhi, can nabi, nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, caza wajalla: ina ummataka, ummadaada, Nabi Maxamedow, laa yazaaluuna, ka zuuli mayaan, yaa ka zuuli mahayaan ummadaadu, yaquuluuna, inay odhanayaan: maa kadaa, shay hebel muxuu yahay? Maa kadaa, shay hebel muxuu yahay? Macnaha waa kinaayatun can kahrati su'aali wa kahrati qiila wa qaala. Macnaha su-aasha badnaashaheeda iyo fadhi kudirirka badnaashihiisa ayaa looga kinaayoonaya. Xataa yaquuluu, Ilaahay ay ka yidhaahdaan: haadaa, kani, Allahu, Ilaahay weeye, kani waa Ilaahay, khalaqa alarda, ardada buu abuuray. Ilaahay waa wax jira, khalqiga ayuu abuuray, khalaqa alkhalqa ayuu abuuray. Ee faman khalaqa Allaha, Ilaahay marka ayaa abuuray? Halkaa bay gaarayaan. Macnaha su-aashaas badan ayaa laysu diidahaya. Rawaahuma, xadiidkan ashaykhaan ba wariyo. Shaydaan baana dabada ka riixaya markay saas odhanaya. Waaya, markay halkaa la marahayana acuudu billahi min ashaydaani rajiim baad leedahay. Shaydaan baa qofka dabada ka riixaye, warna la sii wadi maysid. Waa can Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhu waxaa lagu wariy, qaala annahu qaala Cabdullaahi inuu yihi: su'ila rasuuli, rasuulka Ilahi baa waxaa laga su-aalay sala Allahu calayh wasalam, can ilwaswasati, yaa waswaaska ayaa nabiga laga su-aalay. Waa su-aasha waxay ahayd waa looga sheegtay, waxaa rasuulka Ilaahayow, waswaas yaa ayaa quluubteenna ku soo dhacaya oo qalbigeenna waxaa ku soo dhacaya wax aanan ku hadli karin ayaa qalbigeenna ku soo dhacaya, yaa iimaankeenna wax ma u dhibaya? Iimaankeenna nuqsaan ma ku keenaya ama maba baabi'inahaya? Saas baa layidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: tilka, waswasadaas buu yidhi, maxdul iimaani, iimaanka barax la-aantiisa wey. Macnaha maxdul iimaani, iimaanka calaamadiisa khaalisada wey. Iimaanka khaaliska oo taamka ah calaamada lagu garta waabaya wey. Maxdul iimaani, waayahay, iimaanka barax la-aantiisa wey. Macnaha iimaanka kaamilka waxaa lagu yaqaanaa waswaaskaasaa lagu yaqaanaa, oo shaydaanka iimaanka fiican, iimaanka qofka iimaanka fiican leh unbuu waswaasiyaa, ee qofkan iimaan aan lahayn maba waswaasinahayaba. Shaydaanka wuxuu lamid yahay layidhi tuug ayuu lamid yahay. Tuugayaashu guriga camiran way soo galaan si ay wax uga xadaan, laakiin guri kharaaba xabad aysan oo lagama soo gelayaan. Shaydaankana waa saas oo kale wey. Iimaanka wanaagsan oo kaamilka ah, khayrka badan leh, iimaan kale qof kale buu waswaasinaya, qof kale bannaanku ka maraya. Marka muxuu kugu fasiray?
Haadihi lwaswasatu iyo wasticdaamukum weyninskiisna, weynaynsigiina, atakaluma bihaa lagu hadlo aada weynaysanaysaan, huwa aliimaanu lkhaalisu, waa iimaanka khaaliska wa. Falwaswasatu laa taduru liimaana, dhibi mayso, maadaama yastaciidu billah, qofku intuu Ilahay magangelayo. Albaabu thaalithu, baabka saddexaad, fii fadaa'ili diini, diinta fadaaisheeda ayuu ahaadaba. Baabkan saddexaad wuxuu kaaga warramayaa iimaanka fadaaishiisa ayuu kaaga warramaya. Waxyar macnaha diinta masaayooyinka ay leedahay oo adduunya aakhiro ka ratimaya ayaa meeshan looga warramaya. Waaya mazaayaahu allatii tataratabu calayhi fi dunya waalaakhirati, dilka laga nabadgelahayo, qafaalka laga nabadgelahayo adduunka, cadaabulqabri aad ka nabadgelayso, ahwaaluqiyaama iyo ahwaalu naar aad ka magangelayso, aakhirana janno iyo khayrada fara badan aad helayso. Qaala Allahu tacaala, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yihi jalla sha'nu, xilkiisu weynaaye, wuxuu yidhi: waradiitu lakum, idinka waxaan inkaga raalli noqday, alislaama, islaamkan inkaga raalli noqday, diinan min diinin, diin ahaan baan islaamka inkaga raalli noqdo. Macnaha waxaan aniga raalli inkaga ahay oon inkaga qanacsanahay waa diinta islaamku Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka diintu say qiimo badan tahay, Ilaahay baa nooga qancahaya, wax kale nooga qanci mahayo. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diinulislaam maahane wax kale qofkii diin ahaan u raadiya waayo oo ula yimaada, waxba laga aqbali mahayaa la yidhi. Ina diina cinda Allahi alislaam waa ka yidhi. Ina diina, diinka Ilaahay, ina diina, diinka almardiya cinda Allah, Ilahay agtiisa looga raaliya, alislaamu, islaamnimada wa. Diintaasa Ilahay raalli kuy, wax kale Ilaahay ma ku raalli ahaan. Marka Ilaahay og tahay ayaa ku qanco qiimaha ay qabto waa taas. Can Cubaadata bni Saamit radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi xaggiisa wuxuu ka wariyay sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man shahida, qofkii ka markhaati kaca, anuu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, ilaahay jira maahan, qofkii ka markhaati kaca Ilaahay maahne alla kale inuusan jirin oo Ilaahay waaxidnimadiisa qira waaya, laa shariika, shariigna xaal lahu, Ilaahay uusan u sugnaanina, alla kale uusan jirin ka markhaati kaca. Qofkii Ilaahay ka markhaati kaca, shariig inuusan lahayna ka markhaati kaca, wa ana Muxameda, nabiyullaahi Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa yahay ka markhaati kaca, wa ana Ciisa, nabiyullaahi Ciisana, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay ka markhaati kaca, addoon Ilaahay, rasuul Ilaahay inuu yahay ka markhaati kaca, uusan Ilaah ahayn, inan Ilaahayna uusan ahayn, wa kelimatu, Ilaahay kelimadiisa ou yahana ka markhaati kaca. Kelimadaas waa kun fayakuunu. Wa kelimatu, Ilaahay kelimadiisa inuu yahana ka markhaati kaca, kelimadaasoo alqaaha Ilaahay ou gaarsiiyey ilaa Maryama, Maryamo intii ka uu gaarsiiyey waaya. Wa ruuxun waduu ruuxin waaya, wa ruuxun, wa ruuxun wadii ruuxin, wa ruuxun waduu ruuxin, ruux mid u saaxiib inuu yahna ka markhaati kaca, ruuxaasoo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Macnaha haddee ruux kastaba Ilaahay xaggiisa uu ka ahaadaye, idaafadu waa idaafatu tashriif wey waaye. Ruux Ilaahay uu sameeyey mid u saaxiiba inuu yahana ka markhaati kaca. Waljannata, wa ana aljannata, jannaduna, xaqun, wax jira inay tahay, wanaara, naartuna, xaqun, wax jira inay tahay ka markhaati kaca. Adkhalahu mankaas Allahu, Ilaahay baa wuxuu gelinaya, aljannata, Ilaahay jannaduu gelinaya, calaa maa kii, calaa maa kaana maca maa kii maciis ayuu Ilaahay gelinayaa, kaana axadku calayhi marka korkiisa u ahaaday oo min camalin, camal ah. Dembi kasta yaa oo uu qabo, Ilaahay jannada ayuu maciisa ku gelinaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii markay caqiidada ku dhinta waa ahlu janno waaye. Laakiin haddii uu ahaaday mid oo waaye, hadduu waajibaadka Ilaahay samey jiray, muxaramaadkana uu ka dheeraa jiray, ayadoon la cadaabin buu gelaya. Haddii kalese Oo waajibaadkana uu ka tegi jiray, macaasidana uu samay jirayna, Ilaahay hadduusan u dhaafin waa soo cadaabaya, kabacdina waa gelinaya. Hadduu Ilaahay u dhaafana, asagoo naar taabsiin buuba gelinayaaba. Fiiri marka, inta diintu ay wanaag ka qabto, intaas kali ah baad janno ku mutaysanaysaa, intaas kaliyaad jannada ku mutaysanaysaa. Rawaahu shaykhaan. وعن أبي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu inuu yidhi: ataanii Jibriilu baa ii yimaaday calayhi salaam, fabasharanii, wuxuu igu bishaareeyey, annahu shaniya man maata, qofkii dhinta, min ummatikana ka dhinta, laa yushriku bilah, Ilaahayna xal shay-an waxba uusan la wadaajinayna dhinta, dakhala aljannata ayuu gelayaa. Saasuu igu bishaareeyey. Oo adoo mu'min billaahi ah, Ilaahayna waxba aadan la wadaajinayn, haddaad dhimato jannada gelaysaa. Caqiidadaas adaad ku dhimato jannaad gelaysaa. Xataa haddaan dembigii lagu cadiid laguu soo cadaabo, jannada dib lagaga keenayaa. Qultu, markaas waxaan idhi, waay, qultu, waxaan idhi, haddaan nabigii ahay, Jibriil baan waxaan ku idhi, ya maya, qultu lilnabiy, macnaha Abudar oo xadiidka warinaya, Abudar oo xadiidka warinaya ayaa qultuda iskale waa. Qultu, waxaan idhi, haddaan Abudar ahay, nebiga waxaan ku idhi, ya ayadkhuluhaa, qofku ma jannada ayuu gelayaa? Towxiidkaas kaliya hadduu ku dhinto ma jannaduu gelayaa? Wain zana, xal uu sinaysta, wain saraqa, xal uu xaday. Qaala, nabigu wuxuu yidhi jannaduu gelayaa, wain zana, xal uu sinaysta, wain saraqa, xal uu xaday. Qultu, waxaan idhi haddaan Abudar ahay, ma jannaduu gelayaa? Wain zana, xal uu sinaysta, wain saraqa, xal uu xaday. Qaala, nabigu wuxuu yidhi jannaduu gelayaa hadduu marba towxiid ku dhinto. Wain zana, xal uu sinaysta, wain saraqa, xal uu xaday. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi fi raabicati, markii afraad wuxuu yidhi, calaa raqmi Abi Darin, calaa raqmi anfi Abi Darin, macnaha yadkhuluhaa, jannadii buu gelayaa, calaa raqmi anfi Abi Darin, Abi Dar sankiisa caruubidiisa korkeeduu ku gelayaa. Macnaha Abudar hadduu doono hala yaabanaado wixii uu doonahayay, wuxuu malaynahayay, hadday doonaan ha khilaafsanaadeen, jannada waa gelaya. Waay, macnaha waxay ka dhigan tahay, waaye, qahran canhu waaye, jannada waa gelayaa mar kastaba. Abudar marka hadalkaas ayuu nabiga ku yidhi sala Allahu calayh wasalam, maxaa yeelay wuxuu baciidsaday qof zaani ah iyo qof saariq ah in la cafinayo ayuu markaas isagu baciidsada. Wa kaana dalika min arrintaasina waxay ka ahayd macaasida iyo ahalkeedu aad iyo aad uga carari jiray. Ahlu macsida iyo ahalkeeda baa aad iyo aad buu uga carari jiray. Markaas wuxuu baciidsanayaaba qof sinaystay, qof xaday inuu janno galo. Markaasuu nabigu markii afraad wuxuu yidhi calaa raqmi anfi Abi Darin. Wa macnaha Abudar wax laga baryayaa ma ahan, arrintani waa arrin dhacaysa, waa gelayaa. Rawaahu shaykhaan iyo watarmidiyu ayaa xadiidka wariya. Waaya, can Mucaadi bni Jabalin. Wallahu aclam, allahuma salli ala Muxamed.